Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska Somaliland ayaa soo qabanqaabisay kulan lagaga hadlayay dardargelinta qaadashada liisanka ganacsiga iyo sidoo kale wada shaqaynta wasaaradda ganacsigu la leedahay ganacsatada gobolka Togdheer. Isuduwaha Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska ee gobolka Togdheer, Cabdi Maxamed Ismaaciil, ayaa faahfaahin ka bixiyey kulankaasi.
Imanka muddadii aanu hawshan wadnay in 50 ka badan ganacsade oo kala duwan oo import and export ah, wholesale iyo professional license intaba way goosteen, waanay qaateen. Waxaa nala shaqeeya wasaaradda maaliyadda, waxaa nala shaqeeya, muxuu ahaaye, ciidanka ilaalinta cashuuraha, waxaa nala shaqeeya, muxuu ahaaye, maamulka gobolka. Dhammaantoodba waan uga mahadnaqayaa sida fiican ay noola shaqeeyeen. Waxaa nala shaqeeyo, si wanaagsan noola shaqeeyey oo aanay shaqadaydu aanay socoteenba, ganacsatada gobolka Togdheer oo si fiican noola shaqaysay muddadii aanu ku jirnay ololaha dardargelinta ololaha liisamada. Ganacsade kasta aanu u tagno, wixii aanu sidnay ee liisan ahaa ee uu doonayay aanu u sheegnay, wuu naga aqbalayay.
Xubno ka mid a ganacsatada gobolka Togdheer iyo cuqaal ayaa iyaguna wasaaradda ganacsiga uga mahadnaqay kulankan iyo sidoo kale dardargelinta qaadashada liisanka iyo wada shaqaynta ay la leeyihiin ganacsatada gobolka Togdheer. Agaasimaha waaxda xidhiidhka gobolada ee Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska Somaliland, Dhuux Cabdilaahi Cabdi, ayaa sheegay wasaaradda ganacsigu ay diyaarinayso qorshe kasta kor loogu qaadayo ganacsiga dalka.
Liisanka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha iyo Dalxiiska waxaanu iminka ku bixinaynaa wax 3 maalmood ka yar. Arrintaa waxaanu ugu talagalnay inaanu ku baraarujinno ganacsatada. Kow, taa markaan intaa kaga gudbo, wasaaraddu waxay bixisaa liisamo aad u fara badan oo dhowr iyo toban liisana. Liisamada aanu bixinno waxaa ka mid ah liisanka importka ee wax soo dejinta iyo exportka oo wax dhoofin ah, iyo labadii oo isku jiro, import iyo export ah, dhoofin iyo soo dejin qofku uu wada qaadanayo. Liisamada kale aanu bixinno waxaa ka mid ah liisanka soo dejinta shidaalka. Annagaa bixinayna liisankii soo dejinta shidaalka. Waxaa kaloo aanu bixinaynaa liisanka adeega ee serviceka la yidhaahdo. Waxaa kaloo aanu bixinaynaa liisanka kaalmaha ee qaybinta shidaalka. Waxaa kaloo aanu bixinaynaa liisanka wakaaladaha. Waxa aanu bixinaynaa shipping agencyga ama wakiilnimada maraakiibta ayaanu bixinaynaa. Oranaya feegii ken maalintaa feega loo qabtay, haddii feega laga waayo waa la soo eriyaa. Waa ganacsi, waa profit. Qofkii mar hadduu ganacsi yahay, dalku wuxuu xaq ugu leeyahay inuu dee liisan qaato oo liisankii ganacsiga uu qaato oo dalkiisii uu wax ku soo celiyo. Waxyaabahaasoo dhan waanu xadaynaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Kala xadayntii ganacsiga waanu wadnaa, draafkii ugu horreeyey waanu qornay, baarlamaankaanu u gudbinay. Haddii Ilaahay nagu simo, dalku wuxuu yeelanayaa ganacsi xadaysan.
Khaliil Baraawraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.